Aniga aabacaaw idinlama hadleen. Carifkiisa hadalkiisa wuu isbedelay, bararka intaasuu la eg yahay, naqaskii haddaa laiga furay, haddaan sii wada hadalka waaba.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina aan badiyo sheekhow, hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online aan garanay miyaa mise Hodan Online kale?
Hodan Online ayaa dacalka la haystaa. Geeridii xaajigeeda 3 sano ka hor ayaa kiiskiisa dib loo furfuray. Waxaa la leeyahay dulmi ma duugmaayo, waa soo daahira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xirantii tacadi meel walbaa dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana fursay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waad ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay social media laisla dhex maraayo. Kiiskii geerida Hodan Online xaajigeedii ayaa dib loo furay. Magaaladii dhanaa is haysata. Waxaa la leeyahay Hodan Online waxaa ku cad in ay xaajigeedii ayada aakhiro u dirtay. Maxay dadka sidaa u leeyihiin? Waxaa soo baxaya hadallo ka soo yeeraya qoyska xaajigii geeriyooday ee Hodan Online 3 sano ka hor. Dadkiisiibaa hadlaya oo leh waxaan haynaa video xaajigii hore ee Hodan Online Abshir oo go'go'ay oo hilibkiisii dhacdhacay, jirkiisii dhacdhacay, ayaduna ay iska damaashaadayso. Waa soo socdaa. Nin kale oo meeshaan asiguna wuxuu leeyahay wax kasto oo jira ayaan sheegayaa 24 sac gudahood haddii sidaan doono la yeeli waayo. Sidoo kale nin meeshaan ah asigana wuxuu leeyahay Hodan Online ayaa ninkeeda lagu eedeynayaa inay dishay. Haddii wuxuu yidhi Hodan Online oo ku dhalatay Dirir Dhaba oo kasoo jeeda Etoobiya, dadka dhankaas ka imaadaanna dad laysku halayn kara ma ahna ayuu leeyahay. Sidoo kale Hodan Online qudheeda ayaa waxay soo qabsatay live uu markaas daadahinaya nin la yidhaahdo Dalxa oo inta badan dadka baraarujiya, laakiin dadka magac kale ayay ugu daraan, laakiin ani Dalxa keliya ayaan kusoo koobaya. Dalxa ayay sidoo kale usoo kortay, asigana waa idin hayaa. Marka hore waxaan ku hormarayaa wiilkan kusoo qoray bartiisa TikTok. Wuxuu leeyahay wiilkan waxaa la yidhaahdaa Cadnaan Shirwac. Cadnaan Shirwacaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay digniin, arrinkii dib baan u soo celin haddii haddaan sheegayaa ayuu leeyahay waxaan haayo 24 saac kadib haddii waxa aniga aan rabo la ii sameyn. Waa hanjabaad, nin sir badan haayo ayuu iska dhigayaa. Wuxuu u hanjabayena waa Hodan Online. Uu leeyahay 24 saac gudahood wax kasta oo haayo ayaa banaanka keenaya. Wuxuu sii raaciyey live baan soo gelayaa 9-ka PM ee ila socda. Waa ninkan oo la yidhaahdo Cadnaan Shirwac, kuna soo gala bartiisa TikTok. Haddii aan taa ka gudubno, ninkan kale ayaa asigana wuxuu leeyahay Hodan waxay ninka ku dishay sunta jiirka. Malaa isla daawado.
Ku dhalatay sun ayay ku dishaa ladhi ninkeeda. Waa lagu dhegayaa maanta. Waxaan arkay iyadoo waraysiyo badan bixisay, ninka waxay ku dishay sunta la yidhaahdo sunta jiirkay ku dishaa laygu yidhi, laakiin iyaduna waxay leedahay isaga dar Ilaahay iyuu dhintay oo waxyaabaha la sheegayo. Tiridhaba ayay ku dhalatay. Qofka hadduu Etoobiya dhulkaa ka soo jeedana hawlihiisa way badan yihiin. Marka waxaa lagu haystaa maxaad u dishay iyo ninkii oo cod ka duubtay.
Saad aragteen ama aad daawateenba, waa ninkii dhahayay Hodan Online waxaa lagu haystaa inay dishay ninkeeda Abshir, waxayna ku dishay ayuu leeyahay sunta jiirka. Mar haddii ay ka imaaday gabadhaana Dirir Dhabaye dhanka Itoobiyana, dadka dhankaa ka imaadaan layskuma halay ayuu leeyahay. Haan ku sii socono. Markaana waxaan idiin soo gudbinayaa ama ay la daawo doontaan gabar sheegtay inay ka tirsan tahay qoyska Abshir, ayna hayso fiidiyoyo caddeynaya in geerida Abshir ay sabab u ahayd Hodan Online.
Aniga aabacaaw idinlama hadleen. Carifkiisa hadalkiisa wuu isbedelay, bararka intaasuu la eg yahay, naqaskii haddaa laiga furay, haddaan sii wada hadalka Igu celinahayuu leeyahay. Ayadana way dalxiise, marba Dubay daare waxay iskaga soo duubaysaa, asigana wuxuu daadsan yahay sariirta, isku daadsan yahay, cisbitaal uu ku jiraa. Imagine damiirkee, jacaylkee, musalsalada ay jilaysa meelaha la taagan tahay. Ayeen abaay, way ogaayeen. Ma rabtaa in kilibyadii Abshir banaanka la keeno oo lagula wadaago Dubay markuu bararuu intaas la ekaay? Ceebtaas miyaa diyaar u tahay? Aniga waa haayaaye. Naagahan indhaha adagoo ceebtaa isku soo kubaaraynina, annaga wejigaa dhiganay. Abshir markuu bararay intaas la ekaaday, sariirtaan aysan deeqaynin, sariirta dhakhtarka taale aysan deeqaynin, wuu oynaayuu leeyahay. Gabar ka timid Yurub ayaa Ilaahay ii soo diray. Afkiisa xaaruf ka kacsan tahay, jirkiisana uu gogo'an yahay. Ma rabtaan ayaa inaa wejiga kaaga soo dhufto? Haddaa xaqiiqo haysaa, maxay usoo niclaynaysaa? Waxaa lagu hayaa wax kasta, proofkiisii, caddayntiisii. Meeshaan waa social media, layskama hadlo. Raamla kuwin ma daasho, ma og tahay? Intaasoo sanana waa iska aamusnay. Markuu Abshir baxay oo Ilaah oofsadana waan iska aamusnay. Fahmaysaa? Ma jecel inaa waxyaabahaas oo kale hadda aani way qasayaan qalbigayga, diba ii celinayaan, xasuusay ii dirayaan. Ma fahamteen? Waxaydaan waxba ka ogeyn ha ka soo sheekaynina, hana ka hadlina. Haddii ma gasha haynta kilibadaas, wax haddii iyo haddii la dhahaayo ma ahan. Laakiin Abshir wuxuu dhalay caruur, caruurtiisa waa dad waaweyn. Wiilkiisa Maxameda waa nin 31 jir, 33 jir da'daas ah waaye. Maxaan ku waa beautiful children waaye, ilmo wax bartay waaye, arday jaamacadeed qaaraa ah. Gabdhaha waa la qabaa labo saddex, macanciimo yaray waqti dhaweedaa la guursaday. Farxiyo waa hooyo weyn oo karaamo leh. Haddii ay raali ku yihiin ayaga, mar kasta ayaga waxay ka duulaan sharafta aabahood. Faamilkaas way ciilan yihiin, annagana waa la ciilanahay maadaama uu qisadooda wax ka ognahay. Okay, maxaa la dhihi jiray, ayaga hadday raali ku yihiin waa lasii dayn karaa. Haddii laakiin ay ayaga raali ku aheen oo awlaadaas ogoleen, aniga maraba waxay iyaga raali ku aheen farahayga intay ka baxaan aniga dambiila noqdo. Abshir aniga aabacaaw idinlama hadleen.
Waa aragteen, waa daawateen. Af Soomaalina la idinma fasiraayo, wax walba dhegihiina ku maqlaysiin, indhihiina waa ku arkaysiin. Waxay ahayd gabar sheegtay xitaa inay hayso fiidiyoyo. Haddii qoyska Abshirna, ilmihiisa iyo reerkiisa ay ogolaadaan in fiidiyodaasi ay gacanteeda ka baxaan ay bulshada ogaatana, waan soo gudbi doonaa. Soomaali waxay dhahdaa, walaagii la sheego wallee ka jiree. Maxaa keenay 3 sano kadib in kiiskan dib loo furo? Waa arrin meesheeda ku jirta oo isweydiin mudan. Waa la dhiman jiray, naag ninkeeda waa ka dhiman jiray, waa la duugi jiray, waa lagu kala tegi jiray, asaayay qaadi jirtay, way degi jirtay, waa la guursan jiray, carruur kale dhali jirtay, ama waa la dumaali jiray. Maxaa keenay in maalinkii Abshir dhintay ilaa iyo up to now laysla dhex maraayo Hodan ayaa dishay ninkeeda? Taasi waa su'aal aniga aqliyan maankeyga gaday. Hasha maankeyga gadaye mamasaar bay laqday bay tirahdaa Soomaalida. Marka waxaa rabaa inaa la aragtaan Hodan qudheeda oo markaan soo qabsanaysa live uu saaran yahay nin la yidhahda Dalxa. Bal aan isla aragno wareysigii meeshaa ka dhacay.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina aan badiyo sheekhow. Hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online aan garanay miyaa mise Hodan Online kale?
Maya, Hodan Online tiyaad garanaysa.
Waa iyada Laftigeeda, sheekh.
Waa qudhigeedii miyaa?
Sheekh, ani waaye.
Bal telefoonkayga qaado, hal mar soo wac, wax badan baan rabin aan kula hadleen.
Haye sheekh, haye.
Wuxuu leeyahay waa uu kala badbatay ninkan Dalxa la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay, Hodan Online tii aan ka saayey ma tahay? Markaase waxay tiri haa. Islaan kale ayaa sidoo kale live kala saaran oo leh haa, waa ayada naftirkeeda. Markaasuu weli aamini laayahay Dalxa. Wuxuu leeyahay ayadu khudheeda miyaa? Wuxuu qaadan la'yahayba inuu Hodan Online la hadlayo. Markii dadka qaar ay qof caan ah oo public ah ay arkaan ama ay maqlaan ay kala badbadanayaan, wuu aamini la'yahay macnaha inay Hodan Online livekiisa soo qabsatay. Wax weynay la noqotay. Aan ku socono.
Yar baan rabay, ma ka hadli karaa mise?
Haa, ka hadal, ka hadal.
Ka aamusaa?
Hadduu iska yar khaas yahay, markaan kula hadlo igala hadal.
May, khaas ma ahan. Waxaan rabaa sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dikri waa sax.
Fasaluu ahla dikri in
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abahood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanay hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata.
Arrimaha
Sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa. Soo udaa Sheekh, Allah ku barakeeye. Bulshada
Markay aniga ii waranto kadib baan marka soo socotaan dadka kala hadli doonaa. Qof qalbi jilicsan way ooyeysaa. Anu xalaqaadkeeda intaasoo jeer.
Ninkan saa arkaysiinba, waxay tiri gabadha, su'aal ayaan rabaa inaan shiiqo wax kaa weydiiyo. Sida ay iyadu leedahay waa shiiqo, ani ma ahan, ani Dalxo iyaa ninkan. Shiiqo way leedahay, su'aal baan qabaa inaan ku weydiiyo. Markaasuu leeyahay, hadday wax qaasa yihiin dib noogu dhig. Markaase waxay leedahay, maya, khaas ma ahan, khaas ma ahanoo wax iska normal waaye. Markaasuu leeyahay, markaasay markay bilowday wuxuu leeyahay, anigaa kaa qabsaday warkaa Hodanay ee meesha naagta meesha saaranaysaa maqlayseen. Waxay leedahay, maya shiiqoo kadaa, dadka dhanaa haystee ha gara baxdo. Maya, mayuu leeyahay, maya, qoftan waa aqaanaa, xalqada wiinkeeda waxeedaan la socdaa, la teleefonkeygiiy qaadanaysaa, markaa si gooniya u soo wada hadalno baa arrinkaa laga hadlaya. Waa siduu asiga leeyahay ninkaa ay ayagu leeyihiin Sheekh Dalxa, laakiin anigu waan arko inuu yahay Dalxa normal ah, nin Dalxa la yidhaahdo oo normally ah baa anigu arkaa. Sababta keeni karta iyo baahi keeni kartaa ma jirto. Wuxuu saarayaa live ummadda dhan Soomaaliyeed ay daawanayso, gabar Soomaaliyeed oo dhibano ah oo inay dhib tirsanayso sheeganayso ayaa livekii u timid. Waa Hodan Online, waa dhibane, inay garbaxdo xaqay u leedahay, in bulshada ay qancisan xaqay u leedahay. Laakiin in uu afka qabto, ujeedka uu ka leeyahay aniga ma fahmin. Sheekada uu asiga ka leeyahay, uu leeyahay aniga adiga si gooniya u wada hadlaynaa, aniga ma fahmin. Dadku waa seem. Waxaad sheegtaa inaad dadku u caqli celinayso, inaad fikirka dadka aad bedelayso, inaad wax sameynayso, inaad daaci tahay, laakiin inaad gabadhan xaquuqdii ay u lahayd inay fikirkeeda iyo waxay qabtay ay dhiibato inaad afka qabato, aniga uma arko inay tahay sax. Idinkuna fikirkiina hoos ayaa noogu sheegi kartiin. Hodan Online waa lagu dhegan yahay. Inay saxsan tahay Ilaah baa og, inay qaldan tahayna Ilaah baa og. Farta ayaa laysku fiiqin, aniga kuguma foorari. Fiidantaan kusoo gabagabaynaa tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.